Garow waan joogaa, waan idin ammaan geliyey. Intaa i ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa soo dhaweeyey. Qadan way soo garaacday. Waxaa ku tuseed qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan bay intay soo garaacday ku tiri, sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shidaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa. Meeshaan tago cadow bay igu samaynaysaa, meeshaan tago ummadda igu kicinaysaa, meeshaan tago muslimka igu diraysaa. Qaati baan ka taaganahay. Ilaa waad aragtaa, iga soo qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda. Gabar caan baraha bulshada ka ah, hooyo ah, gabar lama dhihi karo, waa hooyo ugu yaraan sideed sagaal caruura leh, maxaa la dhahaa, caanka ah baraha bulshada oo meesha ku jirta. Marka waxaan rabaa inaan ugu yaraan saddex qodob meelaha uga hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, wiilkan yarka ah. Horta wax yar aan ka hadlo oo cidda uu yahay Qadan Qaran, waxa ay wiilka ku samaysay, iyo Qaran Qaran qofka ay tahay. Dadku waxa weye indha ku garaadle weeye. Maalintaas wax dhacaan unbay wax arkaan, laakiin wixii ka horreeyey iyo qofkan dhaqankiisa iyo waxbana uma fiirsadaan. Marka waxaan rabaa inaan Qadan Qaran shaqsiyan qofka ay tahay aan ka hadlay, waxyaabihii ay hore ay samayn jirtay, wiilka yar dhibka uu noo sheegay iyo wiilka yar waxa uu yahay. Kan ugu horeeya wiilkan ka dhigaynaa. Wiilkan yarka ah horta dadkii yaqaanay oo reer Burco oo yaqaanay oo ehliyadda, dadkan waa dad kulligood wada, maxaa la dhahaa, reer Somaliland ah oo Isaaq ah, because TikToka qabiil baa yaala. Dad kale fog ma ahan oo dad meelo kale kala jira ma ahan. Maybe inay qabiilo kala duwan yihiin oo ay gabadhuna qabiil tahay, wiilkuna qabiil yahay, laakiin wiilkan waa wiil reer Burco ah, waana ilmo yar oo 18 sano jira. Marka gabadhaasna waa gabar weynaatay, hooyo ah oo intaasoo sideed caruur, sagaal caruura leh. Marka yaroo ku biiray isagoo 14 meelaha jira ciidanka qaranka Somaliland, ilmo yaroo 3 sano ciidanka ku jiray, kadibna ay Qadan Qaran isku barteen Qorilugud, meelihii dagaalka uu ka dhacayay gobolka Sool iyo agagaarkiisa, gobolka, maxaa la dhahaa, meesha la Buuhoodle iyo agagaarkeeda, meelahaas bay isku barteen. Markii dee meelaha iyadoo dhacdhacaysa wareegaysa, wiilashii yaryaraayo meesha tegay oo aftahanada ahaa, fariidood ahaa oo boorsooyinka iyo biyaha iyo wax u qaadqaaday markay ciidanka u tagtay bay ahayd. Wiilka dadnimadiisa iyo fariidnimadiisa kasoo heshay. Kadibna waxay tiri, iska soo bax ciidanka, kaale aniga gurigeyga ila joog. Markay aragtay inuu ilmo yaroo fariida yahay oo TikToka ka hadlo oo soo galo oo bay wiilkii kaxaysatay, kadibna Hargeysay geysatay iyo gurigeedii ay deganeyd. Marka wiilku horta waa wiilka, waa wiil ciidanka ku jiri jiray, 3 sano ugu yaraana ciidanka ku jiray. Waa ninda isagoo 14 sano jira niman waaweyn wax lasoo qaybsaday oo training lasoo siiyey oo, maxaa la dhahaa, 3 sano oo experience banaanka ah leh, khibrad banaanka ah buu lahaa, ma garatay? Wiilkii soo kaxaysatay, gurigeeda keentay. Gurigeeda waxaa jooga ciyaalkeeda oo ay dee siday kan u abuse kale ay u abuse jirtay, siday ila tahay wey. Aniga dee qof abuser qofna asxaan uma sameey, kuweeday abuse garaysaa oo dishaa oo maxaa la dhahaa, bahalkeysaa. Marka gurigeedii bay keensatay wiilkii. Marka wuxuu ka sheekeeyey sanad iyo 7 bilood buu gurigeeda joogay. Sanad iyo 7dii bilood dhibkii gurigeeda ka qabsaday buu wiilka yarkaa ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay wax alla waxay kula kacday buu sheegay, wax alla waxay ilmaha yarka ah marsiisay buu sheegay. Wuxuu yiri, horta wax horumara oo haba yaraatay ee ii ogolayd oo intaa in la ega ma leh, maadaama aan social media anna soo galay, iyadana qof social media caanka ah tahay, aniga view igu raadiso, aan meesheeda la soo galo, ay xaflado samaysato, ay su-aalo i weydii dhahdo. Waxay rabtaa buu yiri horumar kasta oo aniga aan rabay inaan keligay sameeyo, no, inaan iyada ku xirnaado oo iyada waxaysan ogeyn aanan samayn. Waxay ii diiday buu yiri xayeysiisyada magaalada Hargeysa dhexdeeda inaan samaysto. Waxay ii diiday buu yiri inaan aniga keligay wax noqdo, shaqsi jiro inaan noqdo ii diiduu yiri. Waxay ii diiday buu yiri inaan baxo oo aan Xamar aado. Waxay ii diiday yiri inaan baxo oo Burco aado. Waxay ii diiday yiri inaan baxo oo Jigjiga aado. Waxay ii diiday yiri inaan baxo oo Garoowe aado. Meel walba waa iga hor istaagtay, waana iga xanibtay. Sanad iyo 7daa bilood waxaan waxaasoo dhan ugu adkeysanayay, waxaan islahaa buu yiri mar unbaa meel gaaraysaaye, maalintaa meel gaarta cariirigan ka bax. Heer waxaan gaaray buu yiri ay Burco ii diido, aan maalin dhan gelinkeed aan ooyo oo aan ilmaheeda yarkaa intuu iga yaabay, intuu ii yimi uu yirahdo, walaal, maxaa kugu dhacay? Aan dhaho, hooya ii diiday Burco inaan tago. Oo ilmaheeda yarka ah intuu u tago dha, maxaa ugu diidaysaa? Madaa dhalay? Amaan siiye ilmahan yarka ah, ha baxee. Markaasay ay fasaxday, mas-uulkaa miihi, bax, iska bax haddaan rabtid, iska tag, anigu haddaa dhimato mas-uulka. 3 sano ciidan, adigu waa kaa experience badan yahay ninkan, 3 sano ciidan ku dhex jiray oo noloshaas adag oo ciidanka soo maray. Adiga waa kaa experience, laakiin waa kaa caqli badan yahay, meel buu kugu gaarayay. Wuxuu yidhi marka meel baan ku gaarayay buu yidhi, yaani sheekada kala jarine, meel baan ku gaaray, waxaana islahaa maalintaa meel ku gaarto ka bax. Wuxuu yidhi hooyaday bay caydaa, aabahay bay caydaa, qabiilkaygay caydaa, anigay i caydaa, waxay ii dhaaftay haba yaraatee male.
Malafkayga caydaa hooyaday. Marka waxaan ugu necbahay oo qalbiga i xanuunaa, aan qalbiga i gilgishaa markay hooyaday caydo oo dhimatay oo iga hooseysa, oo anigoo yaro 9 meelaha jira, 8 sano jira dhimatay buu yiri. 9 sano bay mootan tahay hooyadiis baa layiri, dhimatay bay caayaysaa buu yiri. Waxaan islahaa buu yiri, waxaasoo dhan meel ku gaar. Heer waxaan gaaray buu yiri ay tiraahdo magaalada dukaamada ma tegi kartid, ma soo xayeysiin kartid, inay isoo wacdo, "Xaggee joogtaa waryaa? Xaggee joogtaa? Ma samayn kartid." Waxa ay saa ii diirato, saa ii cunto. Laakiin waxaan islahaa buu yiri, one day baa gaari doontaa. Wiilku wuxuu keenay codad uu ka duubay iyadoo caayaysa, iyadoo diinta caayaysa iyo nebiga caayaysa. Halkaa waxaa la rabaa Wasaaradda Awqaafta Somaliland baa laga rabaa waxay ka qabanayaan qofka diinta caaya, nebigana caaya. Kuwa nebiga caaya waa aragnay Yurub sida loola dhaqmo, kuwa Soomaaliya jooga aan aragna sida loola dhaqmo. Nebigay cayday, diintay cayday, waxay rabtaa in wax laga qabto. Wiilkan yarka ah wuxuu safe ku dareemi waayey oo uu nabad ku joogi waayey magaaladii reerkiisu ay maamulka ka hayeen, dadkiisa ay joogeen Somaliland. Maanta waa ognahay Soomaaliya waa qabiil qabiil, qabiil walba dowlad buu leeyahay. Somaliland meeshii uu qabiilkiisa joogay buu safe ku dareemi waayey. Garow wuu yimi. Maxaa ku khasbi kara markuu Garow yimaado inuu hadlo? Sababto ah wuxuu is yiri, waxba waa kaa awood badan tahay, waa kaaga awood badan tahay dowladda buu is yiri, waa kaaga awood badan tahay, dad badan bay taqaan. Waa ilmo yaroo 18 sano jiro. Maskaxdiisa xitaa, wiilasha markay 18 jiraan maskaxdooda xitaa ma buuxsamin weli. Gabdhaha ka caqli badan markay 18 jiraan, gabdhaha more mature noqda xilligaas scientifically iyo wax kasta iyo maxaan lahaa waaqiciga xitaa markii la fiiriyo. Ilmaha yarka ah maskaxiyan bay u dishay damage badan, laakiin wuxuu ku badbaaday ciidanka uu ka yimi, experiencega uu horey u lahaa baa ku badbaadisay guriga Qadan. Maxaa la dhahaa, sanadkii 7da bilood wuxuu is yiri, markaa aan sheekada usoo noqono, wuxuu is yiri amay ku dishaa, sababto ah wuxuu keenay cod ay leedahay, "Xagee baa joogtaa? Nin baan kuusoo diraya, shaqa kaa qabta, nin baan kuusoo diraya, xagee joogtaa waryaa? Xagee joogtaa? Ii sheeg meeshaa joogta," iyadoo iswaalaysa oo cirkaas maraysa buu keenay. Waa caddayn buuxda oo rabtay wiilkaa inay waxyeesho uu Hargeysa ka joogi waayo. Waa caddayn full ah, meel looga baahan yahay male. Caddaynta ay nebiga caayisa cid loo baahan yahay male. Labadeeda dhagood baan ku maqalnay. 100,000 oo qof oo Soomaaliya baa daawanaysay xalay. 100,000 oo qof oo Soomaali ah baa wiilkaa daawanaysa, because qof aan ku af aqoon kuma daawan karo. 100,000 oo qof baa markhaati ka ahayd wiilkaa dhibka u geysatay iyo diinta ay ku gaftay. Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland waxaa laga rabaa inay meel saarto gudaha Islaam yihiin. Somaliland dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, maamul baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Waa inay sharciga diinta Islaamka dhibka ay u geysatay diinta Islaamka, ay cayday Nebi Maxamed iyo diinta ay cayday, ay wax ku sheegtay, in laga jaaza mariyo. Wiilkaa yarka ah oo magaaladii ka joogi waayo, nabadgelyo u joogi waayena, in iyadana laga qabto. Labadaba sharcigay u baahan yihiin. Intaas intaa wey. Waa inuu wiilkaa yarka ah weliba ciidanka ahaan jiray inuu Hargeysa safe ku dareemay ahayd, not inuu Garowe ku dareemo. No, ma ahayd sidaa. Laakiin waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland, reer Garoowe. Waxaan leeyahay qofkii dhibaataysan baa ha idiin yimaado, caawiya, soo dhaweeya. Qadan Qaran waxay samaysay inay ilmo Beerdoon la hadasho. Heerkay gaartay ka war, ilmo Beerdoon inay la hadasho. Waxaa la ii sheegay ilmo Beerdoon inay lacag u tuuri jireen xitaa baa la ii sheegay, lacag ay siin jireen Qadan. Inay la hadashay tiraahdo, "Ma soo dhaweyn kartaan Garow, uma kacala kicin kartaan, fiidiyooyo iiga soo duuba." At the age of 15 maxaa lagaaga soo duuba? 16, at the age of 18 maxaa lagaaga soo duubaa? Fiidiyogaa leeda iisoo qarxi, iiga soo duuba, maxay tahay? Ilmo Beertoon see ula hadli kartaa, u dhihi kartaa ma soo dhaweyn kartaan? Ma maskaxdaaday ku shaqeeyaan? Waad khaldan tahay Qadanay. Cid kalena asxaan uma aad samayseen. Wiilka yarka ah waa wiilka yarka, kuwaaga ka yar waa ka yaryahay, carruurtaada waaweyn waa ka yaryahay, wiilashaada dhexe ee jajka dhexe buu la egyahay. Waxaasaa u gelayso. Intaas waa intaa. Iyo wiilka wuxuu noo sheegay Qadan Qaran qofkii tahan rabaa inaan idiin sheego iyo ninkeeda labadaba hurgufaya maanta. Oo gabar waxaa jirta la dhaho, maxaa la dhahaa, Boqoradda Styleka gabar la dhaho baa jirta. Gabadhaasi waxay ahayd reer Muqdisho ahayd. Gabar yaroo waxay ahayd rajo ah. Weligeed waxay raadsataa dadka rajooyinka ah oo aan hooyooyinka lahayn. Hadda waxaa la ii sheegay kuwo kaloo rajooyin inay haysato, kuwo kaloo rajo ah, laba kaloo rajo ah inay soo kaxaysatay. Sababta ma taqaanaa? Hooyo kasoo daba oysa nin ma naxo, nin ma naxo, hooyo unbaa naxda. Hooyo ma yeelaysa ilmahaaga sidaa hala yeelo iyo ilmahaaga naag kale ha ku shaqaysata ama ilmahaaga naag kale ha ku guurto ama dhibaato ha u geysato ama ha yasta ama ha burburiso. Hooyo ifka saaran oo yeelaysa male. Waxay ka jeceshahay adigoo gaajaysan iyo ilmahaagoo gaajaysan isla jooga. Gabadha Boqorada Styleka la dhaho waxay ahayd reer Muqdisho, waxay ahayd rajo, waxaa soo korisay ayeydeed. Waxay ahayd dadkii qofkii ugu horreeyey oo malyan gaaray inay ahayd. Reer TikTok oo idinka iisoo sheegi kara. Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo TikTok milyan ka gaarta. Waa u malaynaya haddaysan kow ahayn labay ahayd.
Gabdhihii ugu horeeyey oo TikToka markii saa loo sameeyey, isla markiiba dadkii yaryara oo soo galay oo meel dheer gaaray, gabar yar oo xijaaban oo sharaf leh oo dadka halkaa uga sheekaysa, daf bay intay soo tiri bay gabadhaas hogaanka suratay. Habar yar eedo, habar yar eedo, habar yar, say wiil gabadha Caasha u surnaysay. Wiilkeedii bay bartay, wiilkeedii bay bartay, wiilkeedii bay ku meherisay. Wiilkii waa guursaday. Wiilkii gabadhii bay siday gabadh iyada ula sheekeysanaysay wiilkii ku bedeshay. Wiilkii gabadhii meesha way isku barteen. Wiilkii gabadhii waa is arooseen. Waa maxaa la dhahaa, guur habar ka socda wey, habartuu ka socdaa. Wiilkii gabadhii bay Caasha isu gelisay. Adigu gabadhii iyo wiilkii waa isguursadeen. Gabadhi maxaa lagu sameeyey? Soomaalidu waa dad iloow badan iyo ku garaadle. Qadan maanta arkaysaan, Qadan horrible woman waaye, naag xun weeye. Waxay samaysay gabadhi yarta, waxay tiri wiilkii Hargeysa jooga bay waxay tiri, "Naa arooska dhigo, arooska dhigo adoo Xamar jooga," bay tiri. Way ilowsan yihiin dad badan. Gabadhii yarta ahayd ayeeyadeed iyo iyadii iyo dadkii Xamar joogay keligeed baa aroos dhigatay. Ninkii xaguu joogaa? Hargeysuu jooga. Waxay tiri, "Wiilkayga ma imanayo Xamar, wiilkayga Xamar ma imanayo, arooska dhigo," bay tiri. Markii lagu soo arooso oo arooska ah Xamar kusoo dhigato, ilaa adigaa lacag haysto, milyan gaaray, maxaa la bahalkii oo TikTok ku kala kacsan yahay oo dadka wuxuu xayeysiiye, horta arooskaaga dhigo, kadib noo imow, markaasuu wiilkayga Hargeysa kugu aroosayaay. Gabadhii iyadoo keligeed ah oo cadow madow iyo ayeeyadeedoo miskiinada oo arooskii dhex boodaya, waagaa inaan kasoo hadlaan rabay, laakiin waa iska daayay, laakiin maantaan jaanis ka helay. Wiilkii iyo gabadhii sidii bay gabadhii arooskii ku dhigatay, iyadoo sideedaaba iska baxday, Hargeysay tagtay. Qadan waxay samaysay gabadhaas milyanka maxaa la dhahaa akawnkeedu ahaa, waxay samaysay, waxay tiri, "Akawnkaaga milyan uu kuu gaaray, akawnkaaga private geli. Wiilkayga kiisii private kasa, maxaa wiilkayga kiisa malyan ma gaarin, wiilkayga iyo adigaba kiisa kasoo wada gala. Kan wiilkayga ilaa uu malyan gaaro kaaga ha xirnaado." Qadan waa naagta heerkaa gaartay. Gabadhaa yarta oo rajada ah oo miskiinta ah oo reer Muqdisho ah bay ku guurtay, waa ku shaqaysatay, waa dadkii ay kusoo kortay jaranjaradii ay social media ku timi. Qadan weeye, dad badan baa ilowsan. Gabadhi yarta ahayd xitaa stresskii ilmaha kasoo dilmay, waa bahdishay. Wiilkii markay 2 bilood iyo 3 bilood Hargeysa joogtay, waxay tiri, "Wiilkayga waxbarashuu aadayaa, Maleeshiya aadayaa," bay tiri. Ma garanaya wiilkii Haykal baa la dhihi jiray, ma Maleeshiya u dirtay, ma aqaan, meelahaasay u dirtay. Qadan Qaran waa qoftaas weeye. Rajooyinkay raadsataa caruurta, rajooyinka wiil iyo gabar bay ku guurtaa, qof walba jaranjartay ka dhigataa si ay social mediaha meel uga noqoto. Qoftaasi waa Qadan Qaran. Halkaa ii dhig, ninkeeda iisoo haray. Qadan Qaran ninkeedu waa dayuus weeye. Qadan Qaran ninkeedu akhlaaq ma leh. Magaca Daarood uu sheegto waa wuu naga haleeyey magacii. Anoo markaa afka Daarood ku hadlaya, magacii Daarood buu naga hadleeyey. Sharafna ma leh. Nin Daaroodna saa uma dhaqmo, naagtiisuna saa uma quuqlayso, saa uma qayliso, saa meel walba uma taagna. Saa waxaa la yidhi, meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa dhahan reer koonfurka, dadka reer Xamarka cadcad. Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Qof meel walba taagan haddaa aragto, sharaf ma leh. Naagta garaadada cayday, garaadadii bay cayday. Dadku waa isdiriraa, Dhulbaanto iyo Isaaq baa isdiriray, waa la isdiriraa, waa la heshiiyaa, waxba dhibaato ma leh. Waa la isdiriraa, waa la ismaagaa, laakiin maxaa isin maxaa kuu geynaya? Garaad maxaa kuu geynaya? Boqor maxaa kuu geynaya? See ku caayi kartaa? Naag akhlaaq leh ma aha. Naagta garaadada cayday waa naagtiisa. Naagta suuqa Hargeysa taagan waa naagtiisa. Naagta reerka Daarood Ismaaciil habeen iyo maalin caayi jirtay waa naagtiisa. Naagta gurigeeda 78 kaamiro yaalaan oo caruurta magaaladoo dhan ku shirta waa naagtiisa. Naagta nin walba xabadka gelisa oo Hargeysa dhex taagan waa naagtiisa. Ninkaasi dayuus ma yahay mise ma aha? Ninkaasi dayuus weeye, weliba waa dayuus Daarood. Sharaftuu naga haleeyey, magacuu naga haleeyey, waa inanilayaal gun weeye, gun weeye kaas. Daarood Ismaaciil cadkuma leh. War ninka ragga ah oo maanta xaaskiisa ay taagan tahay meel walba waa kee oo Soomaaliga ah? Marmar horta waxaa la yidhi qofka bini aadanka ah wuxuu ka kooban yahay ama naag ha ahaado ama nin, half nin iyo half naag, because nin iyo naag baa iska dhalay. Qaybta ninka ay xanuunta, ninka markaa arko qaybta ninka maaragta baa ay xanuunta, sababtoo ah ninna ma ogolo. War nimanow, ninna naagtiis ninna ma ogol yahay xaaskiisoo meel walba taagan, xaaskiisoo lugaheedii bararsanaa qaaqaawan yihiinoo, maxaa la dhahaa, dhooqa dhex shabaaxayso, ciidan islaameed dhex taagan. Ciidanka maxaa kaa galay? Qaran dhan oo meel taagan wey, maxaa kaa khuseeya? Qofku ciidanka dowladdiisa waa difaaci karaa, dadkiisa waa difaaci karaa, laakiin inaad meel walba taagnaato adoo marwe ah oo sharaf leh oo nin Daarooda ku qaba ma aha. Sharaftaa horta ninkaaga ka dishay, ilmahaagii baa ka dishay. Akhlaaq ma lihid, maafiyaa tahay, nolol iyo gaajo iyo faqri iyo ba iyo hoog baa ku gey. Ninku muxuu ka shaqeeyaa? Ninku ma dilaal baa horta? Daaroodka oo Hargeysa dhex taagan muxuu yahay?
Ninkaas muxuu ka shaqeey? Ninkaa wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano. Ninkaa wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano. Xalay bay soo gashayoo isbihinbihinaysay. Waxay damacday inay inta isbihinbihiso noo oydo bay damacday, oo ay tiraahdo wiilka yarka, oo kitaabkii xitaa tuurtay. Kitaabkii intay saa usoo qabatay bay tiri, "Kitaabkii iima dhowee, hoorsadaana ii dhow." Intay kitaabkii soo qabtay tiri, dhaara, inta kitaab gacanta saa u saartay bay tiri, "Wallaahi bilaahi inaanan waan dhibaataysnayn oo gaajaysnayn oo saa ahayd," bay kitaabkii saa u lalisay. Ka waran? Kitaabkii bay saa u tuurtay. Ma qofkaasaa qof bini aadana ah? War ninkaasi wuuna ceebeeyey. Haddaan Daaro Ismaaciil nahay, waa inan layaal gun aweeyey kaasi. Nin ma muxuu yahay? Wuxuu makaariba muxuu gaariyada raraa? Muxuu yahay? War waxaas Daaro Ismaaciil maa meeshuu ka yimi ma naqaano, waxaa meeluu ka yimi ma naqaano. Sababtoo ah naagtaada waa inay kaa dambaysa, naagtaada waa inay akhlaaq leedahay. Naagtaada meeshaa joogto waa Soomaaliya, waa Africa, back home. Ninna ma ogola. Mar meeqa naagoodoo Daaroodo Hargeysa lagu qabaa jooga, dadka degan oo isqaban, naag wareegaysa ma aragteen oo saa ninkeeda 24-ka saac ninkeeda ka horeyso, ninkiiba aan la arkin, iyada meelba taagan? Dadkaaga waa la difaacaa, dalkaaga waa la difaacaa, waa la bahalkeeyaa, laakiin naag gurigeedina 18 niman, maalba nin hag siinaysa, maalba nin kursi la fadhiya, maalba ninkeeda niman gurigeeda imaanayaan, miday habaryar tahay, miday eedo tahay, iska dhaaf dad kaloo shisheeyaa. Waabaa is aqoon jirnay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waabaan waxaan damcay inaan message intaan u dir wax u sheega, haddana waa iska dhaafay. Iska dhaaf walaal baa iri. Intaan message u qoray TikToka, gabadhaasi akhlaaq male, ninka qabana waa diyuus. Dee ha loo kaco. Xalayna waa loo kacay. Waxaan halkaan uga hambalyeynaya dadka Soomaaliyeed ee wiilkaas caawiyey ee gacan qabtay baan, maxaa la dhahaa, u hambalyeynaya. Wiilkaasi waxa weeye magacuu Isaaq ka yahay, magaca buu Isaaq ka yahay. Aabihiis waa la dhalay, hooyihiis waa la dhalay, abtiyaashiisii oo dhan waa Dhulbahanta weeye. Jaamac Siyaad baa, maxaa la dhahaa, abtiyaashiis ah, hooyadiis la dhashay. Abtiga ugu sokeeya maanta uu leeyahay waa, maxaa la dhahaa, nin Dhulbahanta ah weeye. Marka wiilka hala caawiyo. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Qadanna qof fiican ma ah, qof fiican ma ah. Meeshay joogto caruur bay ku tagtay. Waa abuser weeye, child abuser. Abuseku ma aha keliya, maxaa la dhahaa, waxa waxyaabaha Soomaalida u yaqaanaan. Abuseka waxyaabo badan buu ka kooban yahay, mid financial ah, mid physical ah, mid, maxaa la dhahaa, mental abuse ah oo qofka lagu hayo. Waxaasoo dhan bay caruurta ku sameysaa. Salaamaya, waxaan idin leeyahay dadka xunxun ha yaryaraadaan, ha waaweynaadaan, ha la iska qabto. Qadanna qof fiican ma aha.